بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك وبنات عمك وبنات عماتك وبنات خالك وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها خالصة لك من دون المؤمنين قد علمنا ما فرضنا عليهم في أزواجهم وما ملكت أيمانهم لكي لا يكون عليك حرج وكان الله غفورا رحيما. Aayadda 50aad buu ka bilaabanaya insha Allahu tacaala darsigu caawa, Suurat Alaxsaab. Waxaynu ku soo jirnay oonu ka hadlaynay nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisii. Aayadihii u dambeeyey ama xalay aayadaha dhammaantoodba waxay ka hadlayaan waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigiisii iyo xaasaskiisii. Aayadda hadda aynu ku jirnana waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga noo sheegayaa haweenka loo banneeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha nabiyu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, suuraddan dhowr meelood bay ku jirtaa nabiga calayhi salaatu wasalaam saa loogu yeerayo. Nebigow, inna annagu axlalnaa laka, waxaanu kuu bannaynay, aswaajaka, xaasaskaaga, allaatii xaasaskaasoo aatayta aad siisay, ujuurahunna, yacni meherkoodii aad siisay, iyo wamaa baan kuu bannaynay haweenkii malakat ay hanatay yamiinuka gacantaada, oo mimaa kii ka mid ah afaa'a Allaahu alla kuu soo celiyey calayka dushaada. Marka dagaal dhaco, gebagabada waxa loo yaqaano ama hanimada waxa loo yaqaano haweenka lagu soo qabto weeyaan. Wamaa malakat yamiinuka, iyo haweenkii ay gacantaadu hanatay oo mimaa ka mid ah afaa'a Allaahu alla kuu soo celiyey calayka dushaada, oo afay u heshay ama haniimo aad u heshay. Kow, labada halkaas labaa lagu sheegay, xaasaskaagii iyo kuwaas maaragtay milku yamiinka ah. Wa banaati cammika, adeerada ama adeerkaa dheh, adeerkaa gabdhihiisa waa kuu bannaynay. Wa banaati cammaatika, eedooyinka waan kuu bannaynay gabdhahooda ay dhaleen. Wa banaati khaalika, abtiga gabadhu gabdhaha u dhalay waan kuu bannaynay. Wa banaati khaalaatika, habaryaraha gabdhaha ay dhaleen waan kuu bannaynay. Allaatii haweenka aanu soo sheegnayoo haajarna macaka kula hijrooday. Intaana u gudbin, nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamay haweenkaas in Ilaahay subxaanahu wa tacala u banneeyey. Aayadda markaa fiiriso, waxa uu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayo abtiyaasha iyo adeerada, bal u fiiriya. Adeerka wuxuu yihi banaati cammika buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Gabdhihii uu dhalay adeerka, adeeradaa lama odhan, adeeradaa gabdhihii dhalan lama odhan, laakiin markii eedada laga hadlayo waxa la yihi banaati cammaatika, eedooyinka gabdhihii dhaleen. Abtigana sidoo kale waxa la yihi wa banaati khaalika, abtiga gabdhihiisa. Habaryarahana waxa la yihi wa banaati khaalaatika, habaryaraha gabdhihii dhaleen. Marka waa la jamciyey eedooyinka iyo habaryaraha, laakiin adeerada iyo abtiyaasha lama jamcin. Banaati cammika lama oran, banaati camaamika lama oran, acmaamikan leeyahay, banaati acmaamika lama oran. Waxaa la yihi banaati cammika, adeerka gabdhihiisa. Marka adu culimmadu waxay uga jawaabaan leeyihiin, marka laba waxyaalood oo kala fadilan la sheegayo, Kan laga fadli badan yahay baa la jamciyaa. Oo waxay tusaale u soo qaadanayaan, Ilahi subxana wa taala wuxuu ka hadlayaa can ilyamiini washamaa'ili, yacni midig iyo bidixda waxaa fadli badan gacanta midigta ah. Marka lama jamcin, waxaa la yidhi can ilyamiini, midigtaa la yidhi, iyo washamaa'ili, bidixdii baa la jamciyey. Yukhrijuhu min adulumaati ila anuur, dulumaadkii baa la jamciyey, nuurka lama jamcin. Marka waxay yidhahdeen xoogaa yani waa kala fadli badan yihiin, kan fadliga badan lama jamcinayo, waxaa la jamciyaa kan laga fadli badan yahay. Saasaa Ibn Kathiir raximah Allah tacala leeyahay. Laakiin adeeradaa gabdhaha ay dhaleen iyo abtiyaasha dhammaantood gabdhahay dhaleen way ku bannaan yihiin. Waxaa kaloo Ibn Kathiir leeyahay hada cadlun wasatun bayna alifraati waaltafriiti. Diinta islaamku meel dhexe bay wax ku dejisay, cadaaladii oo ka eegaysa. Maxaa yeelay nimanka loo yaqaano Yahuudda loo yaqaana binta akhiihi buu guursadaa, waxay guursadaan walaalkiis gabadhu dhalay. Wa binta ukhtihi buu guursanayaa ninkii walaashiis la dhalatay gabadheeda bay guursadaan Yahuuddu. Meesha nasaarada nimanka loo yaqaano oo kristanka loo yaqaanaana ma guursadaan gabadha ilma adeer iyo ilma abti yihiin ilaa 8 oday kala socdaan, saas oo kale. Oo hadda kole waddankeenu jirno waa aragtay, annagu waraaqya nikaax baan samaynayo, way dhacdaan marmar la weydiiyo, ku siin maayaan waraaqda nikaaxa, shahaadada nikaaxa ku siin maayaan haddii gabadhu ay tahay in adeerta ama in abtida tahay, kumana ogola inaad guursato. Waxay ku leeyihiin jiinkiina isku dhowo, waxaa laga yaabaa in wax iska yimaadaan, ma ogola. Marka kristanku ilma adeerta iyo ilma abtida dhow ma guursadaan. Yuhuudduna waxay guursadaan gabadha walaalkiis dhalay iyo gabadha walaalkiis dhashay. Islaamku marka meel wuxuu istaagay, kuwii ay walaalaha dhaleenna wuu diiday, kuwii ay kristanku ka tageen oo ka fogaadeenna waa ogolaaday, oo ah ilma adeerta iyo ilma abtida ah. Yaa ayuha nabiyu, marka ilma adeerta way ku bannaan tahay oo Hindi waxaan Umuhaani gabar la yidhaahdo waa Cali bin Abi Taalib walaashiis. Waa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam watuu imaan jiray markuu magaalada Maka nabigu dib u soo qabsaday bay waxay leedahay khatabanii rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa idoonay, factadartu ilayhi facadananii, waa ka cududaartay, way cududaaray. Marka nabigu waa doonay. Kabacdi waxaa soo degay baa aayaadkan, ina axlalnaa laka aswaajaka allaati, iyadu ma hijroonin, iyadu gabdhihii hijrooda kuma jiraan aayadda. Marka wabanaati khaalaatika gadaasheeda waxaa ku jirta allaati haajarna macaka, gabdhaha lagu baneeyey waa kuwii ku hijrooday. Iyadoo marka ma hijroonin, magaalada Makay joogtay oo marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yimi dame ayay maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam u yimi. Allaati haajarna macaka, gabdhaha kula hijrooday oo lagu baneeyey, waxaa kaloo lagu macneeyey Qataada wuxuu leeyahay aslamna, haweenka islaamay oo islaamnimadii qaatay baa lagu baneeyey, taasna waa lagu macneeyey. Yaa ayuha nabiyu, nebigow, inaa anagu axlalnaa laka, waxaan kuu bannaynay aswaajaka, xaasaskaaga. Xalaan shala ka soo hadalnay zawj, yacni ragga iyo dumarka labada waa la yihahdaa, xaaska iyo ninka labada waa la yihahdaa, laakiin marka la joogo meesha axkaamta faraa'idka la joogo waa la kala saaraa, zawj iyo zawjah baa la kala yihahdaa. Inaa annaga axlalnaa laka, waxaan kuu bannaynay aswaajaka, haweenkaaga, allaatii haweenkaasoo aatayta aad siisay ujuurahunna, sadaqaadkoodii, micnaha waxaa loo yaqaano meherkooda aad siisay oo kuu bannaynay, iyo wama malakat yamiinuka, gacantaada midig waxay hanatayoo mima afaa allaahu, alla wuxuu ku soo celiyey ka mid ah caleyka dushaada, oo wixii aad qaniimo ku heshay ah. Gabdho waxaa jira nabiga calayhi salatu wasalaam intii duulaan la qaaday uu nabiga guursaday, waxaa ka mid ahayd Safiya bintu Xuyey oo kale, Bani Qurayda soo ma ahayn. Markii la tegey waa tii maaragtay gabadhaas nabiga calayhi salaatu wasalaam uu guursaday. Waxay ka mid ahayd gabdhihii reer Bani Israa'iil oo meesha joogay bay ka mid ama Yuhuudda ka mid ahayd. Wa banaati cammika, adeerka gabdhihiisa, wa banaati cammaatika, tan sheeg waa la jamciyey dumarka, eedooyinka gabdhahooda lagu baneeyey. Wa banaati khaalika, abtiga baa la abtiyaasha lama oran, abtiga gabdhihiisa lagu baneeyey. Wa banaati khaalaatika, habaryaraha baa la yidhi gabdhahooda lagu baneeyey. Allaatii haweenka la soo sheegayoo haajarna macaka kula hijrooday, aslamnana waa la yidhi islaamaya. Waxaa kaloo lagu baneeyey wamra'atan haweenay mu'minatan mu'minadahoo in wahabat nafsaha hadday u hibayso nafteeda lilnabiyi nabiga in araada annabiyu, laba shardi isdaba jooga weeyaan. Haweenay nabiga calayhi salaatu wasalaam u hibaysay baa laga hadlayaa. Marka laakiin laba shardi baa La isdaba dhigo waxaa la yidhi in wahabat na waa la yidhi hadday kuu hibayso, gabar kasta maaha, gabar kuu hibaysa nafteeda. Waxaa kaloo la yidhi in araada annabiyu, waa shardi kale weeye. Haddii yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam uu doono, khasabkuma aha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu keenayaa marka laba shardi inay isdaba dhici karaan oo kale, walaa yanfacukum nusxii in aradtu an ansaxa lakum oo kale, saasoo kale laba isdaba dhacayaan, laba shardi waxa la yidhahda. In araada annabiyu, nabigu hadduu doono, waa u bannaan tahay an yastankixaha, inuu guursado. Laakiin qof walba miyaa gabar haddii loo isu soo hibayso guursanaya? Khaalisatan laka, adigay gaar ku tahay baa layidhi, min duuni almu'miniina, mu'miniinta sokadeeda. Gabar yacni isu kaa hibaysay oo tiri waan ku rabaa, meher la'aan iyo nikax la'aan inaad saa ku qaadato, nabigay gaar u tahay. Ama mu'miniinta yani waa in nikax yimaado oo weli yimaado oo shuhuud yimaado. Saasa nabiga loo yidhi khaalisatan laka. Haddii gabar isu kaa hibayso inaad ku guursato, daarabto inaad guursato oo saa gabadhi ku kaxaysato meher la'aan iyo saas weli la'aanba. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay Sahl ibn Sacd Asaacidi, saxaabigaas waxa uu leeyahay ana rasuula Allahi sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, jaa'athu, waxa u timi imra'atan, haweeney. Faqaalat, markaase waxay tihi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, innii wahabtu nafsii laka, adiga ayaan nafteeda kuu hibeeyey, naftaydeedaan kuu hibeeyey. Faqaamat qiyaaman dawiilan, cabaar bay taagnay. Nabigu waa ka aamusay baa leeyahay. Riwaayad kale leedahay nabigu waa fiiriyey, waa arkay, wuu ka aamusay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaamat qiyaaman tawiilan, cabaar bay taagnayd meeshii, mudda taagnayd. Faqaama rajulun: yaa rasuula Allahi, nin baa intuu istaagay wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahayow, sawajniiha, ii guuri, in lam yakun laha laka biha xaaja, in lam yakun laka biha xaaja. Waa jaanisu ka faa'idaysta weeye. Nin meel marka yani aan gacanta waxba ku hayno, xoolona ma haysan, xaasna ma lahayn. Gabadhaa nabiga u timi oo nabigu uusan maaragtay markaas danka lahayn buu arkay. Wuxuu ku yihi: rasuulka Ilaahayow, zawajniiha in lam yakun laka biha xaaja, haddaan dan ka lahayn adigu aadan rabin, rasuulka Ilaahayow, ii guuri. Haweentaa nabiga isu hibaysatay waxa weeyaan hadalba ma leh. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyadii ma weydiin, ma oran raalli ma ka tahay. Ninkiibu wuxuu ku yidhi: hal cindaka min shayin tusdiquhaa, ma haysataa waxaad gabadhan sadaaq u siiso, meher u siiso? Markaasuu yidhi: maya, wax ma haysto buu yidhi, ilaa macawisteeda mooye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaad macawistaada siiso, waa meel baa fadhiisanaysaa, ma soo baxaysid. Jalasta laa izaara laka, gurigaagaa iska fadhiisanaysaa, mana soo bixi kartid. Ile hal macawisuu haysta, hal goob buu leeyahay oo dhexda ugu xiran. Ee wax kale soo raadi. Wuu dhaqaaqay, wuu soo laabta, waxba ma haya buu yidhi. Nabigu wuxuu yidhi: wax kasta Allaha ka dhige, faraanti bira soo raadi oo gabadha la siiyo. Wuu soo laabta, ma hayo. Faltamasa falam yajid shay-an, iltamis walow khaataman min xadiidin, faraanti bira Allaha ka dhiga soo raadi. Faltamasa falam yajid shay-an, wuu baxay, wuu soo raadi, waxba ma hayo. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey, wuxuu ku yidhi: qur'aan ma taqaanaa? Qur'aanka maxaa ka taqaanaa? Suuraduu tilmaamay, kuwaasaan kugu guuriyey buu yidhi, gabadha inaad barto, ya inaad barto baan kugu guuriyey. Marka jaaniskaasu ka faa'iiday, sidii buu ku guursaday. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam haweeneydaasi way u timi, waana isu soo nabiga isu hibaysay. Marka nabiga haddii ay haweeney isu hibayso, inay isaga u bannaan tahay keliya yani nikax la'aan iyo meher la'aan u bannaan tahay. Ama dadka ummaddiisa ragga kale, haddii gabadhu isu hibayso tira waa inay guursataan rabaa, dee nikaax baa la rabaa, waxaa la rabaa meherkii baa la rabaa, weligii baa la rabaa, markhaantigii baa la rabaa. Wamra'atan, haweeney baa kuu bannaan, mu'minatan oo lagu banneeyey mu'minadaho, in wahabat nafsahaa, nafteeda haddii u hibayso, linnabiy, nebiga, in araada annabiyu, nebigu hadduu doono, hadduu yani nebigu doono, an yastankixahaa, inuu guursado, khaalisatan laka. Iltifaat baa la yihahdaa. Fiiri, marka hore nabiga calayhi salaatu wasalaam qayb baa loola hadlaayay oo waxa la in araada annabiyu, nebigu hadduu doono, waa khitaab yani qayba weeyaan. Kabacdi waxa la khaalisatan laka, adiga gaar bay ku tahay, min duuni almu'miniina, mu'miniinta kale sokodeeda, yani mu'miniinta kale uma bannaano haween noocaas kale. Qad calimnaa, waxaanu ogaanay, maa faradnaa calayhim, mu'miniinta kale waxaanu ku farad yeelnay, u jaangoynay, u qadarnay, fii aswaajihim, xaasaskooda. Maxay tahay? Afar naagood ilaa afar naagood inay guursanayaan, ayan ka badan guursan karin. Iyo wamaa malakat aymaanuhum, haweenkooda ay gacanta hantay ah, yani haweenkooda ay ku soo qabsadeen dagaalkii oo ay gacantooda hanatay, iyaga waa la soo qorsheeyey.
Adiga laakiin waxaa lagugu daray haweenay inay maaragtay hadday isu ka hibayso. Maxaasaa loo sameeyey? Likay laa yakuuna calayka xaraja, likay laa yakuuna sayan u ahaanin, inayn ahaanin calayka dushaada xarajun wax dhiba. Wa kaana Allaahu, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ahaaday weligiisna yahay. Hadda kahor baan tilmaamay, wa kaana waa ficil maadiya la yidhahdaa, ama naaqis ha ahaado ama taam ha ahaado, laakiin marka Ilaah laga hadlaya subxaana wa tacaala waa istimraar weeyaan. Ilaahay wuxuu ahaaday, haddana yahay, weligiisna ahaanaya, ghafuura mid dambi dhaaf badan, raxiiman mid naxariistaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Turji man tashaau minhunna wa tu'wii ilayka man tashaa. Ayaddan marka hadda aynu bilaabayno laba tafsiirba waa lagu tafsiiraa, labadaba waa tafsiir, waa marayna insha Allahu tacala. Micnaha in laga wado ayadda haweenkii nabiga u hibeynayay iyo in laga wado xaaska nabiga, labadaba maaragtay waa lagu macneeyey. Maalan Allah wuxuu leeyahay turji waxa weeyaan waa dib dhigaysaa man tashaau midaad doonto gabdhihii isu kaa hibeeyey oo u kaadi baa odhanaysaa. Wa tu'wii waa soo dhoweynaysaa ilayka xaggaaga man tashaau cidda midaad doontana. Haddii haween kuu yimaadaanoo isu kaa hibeeyaan, taa rabtana waa iska daynaysaa, taa rabtana waxa weeye waa soo dhoweynaysaa. Waman ibtaqayta haddii kuwa aad doontohoo miman casaltad kuwa fogaysay ah iyagana haddaa u baahato, falaa junaaxa calayka, wax dembiga kuma saarna. Micnaha ayaddu waxa weye intaan sheegnay tafsiirka hore odhanaya waa haweenka nabiga isu hibeeyey baa waxaa nabiga lagu yidhi haweenkaa isu kaa hibeeyey middaa doontana waa soo dhowaysanaysaa, waa aqbalaysaa, middaa doontana dib baa u dhigaysaa, u kaadi baa leedahay. Kuwa aad dib u dhigtay haddaad u baahato iyagana waa haddaa u yeerato oo aqbasho, dembigaaga wax dembiga ku saaran ma jirto. Taa waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo hadda taan sheegay Caamir Shacbi waxa uu leeyahay kuna nisaa'an wahabna anfusahuna lilnabiyi sal alla alayh wasalam, waxay ahaayeen haween isu hibeeya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la yidhi ay min aswaajika, xaasaska aad qabto baa middaa rabtana soo dhowaysan kartaa, middaa rabtana dib u dhigan kartaa. Oo macnuhu marka wuxuu noqonayaa turji ay tu'akhiru, dib baa u dhigaysaa man tashaa middaa doonto xaasaskaaga. Wa tu'wii waa soo dhoweynaysaa ilayka xaggaaga man tashaa middaa doonto. Oo waxay leeyihin culimmada qayb ka mid ah Imaamu Shaafici oo kale, nabiga calayhi salaatu wasalaam qasamka la qaybiyo habeenkii xaasaska loo qaybiyaa markii hore waajib kuma ahayn, waajib kuma ahayn macnaha saas ilay. Sababta waxaa lagu yidhi taa rabtana soo dhoweyso, taa rabtana dib u dhigo. Marka labada tafsiirba waa la saaray. Turji dib u dhigo ama dib baa u dhigaysaa man tashaau midaa doonto, ama gabdhihii isu kaahibeeyey ha noqdeen ama xaaskaagaba ha noqdeen, labada tafsiir oo minhuna haweenkaaga ka mid ah. Wa tu'wi waa soo dhoweynaysaa ilayka xaggaaga man tashaa midaa doonto. Waman ibtaqayta yacni ciddaad adigu rabto u baahato oo miman casalta kuwaad fogaysay ka mid ah haddaad soo dhowaysato, falaa junaaha calayka, dushaada dambi ma ahaanin. Daalika arrinkaa waxaa loo yidhi, daalika arrinka aanu sheegnay baa adnaa u dhowaansho badan an taqara inay qabowsato acyunuhunna indhahoodu inay ku qabowsadaan, oo walaa yaxzanna ayan murugoonin, wayardayna ay raalli ka noqdaan mima aataytahunna waxaad siinayso kulluhunna dhammaantood raalli ka noqdaan. Wallahu alla subxaanahu wa tacaala yaclamu waa ogyahay maa fii quluubikum qalbiyadina waxa ku jira. Wa kaana Allahu alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday weligiisna yahay caliiman mid og wax walba la socda, xaliiman dulqaad badan way alla subxaanahu wa tacaala. Tafsiirka hadda aan sheegnay baa loo badan yahay xaasaska ah. Waxa uu leeyahay marka Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala: walihada dahaba daa'ifatu min alfuqahaa'i min ashaaficiyati wagayrihim ila annahu lam yakun alqasamu waajiban calayhi sal alيه wasalam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuusan qaybinta haweenka loo qaybinayo markaas uusan waajib ku ahayn. Marka saynu ereyga tilmaanay, turji macnaheedu waxay tu'akhiru, dib baa u dhigi kartaa, tu'wina waxa weeye waa soo dumi kartaa, u yeeran kartaa. Man shi'ta qabiltaha waman shi'ta radadtaha, taa rabtana waa aqbalaysaa, taa rabtana waxa weeyaan dib baa u dhigaysaa. Laakiin aayadda Ibnu Jariir Dabari waxa uu leeyahay aayaddana waa caam weeye, ama xaasaskiisa ha noqoto ama haweenka kale oo isu hibeynay ha noqoto, labadaba waxa weeye caam bay u tahay buu leeyahay, waana sida loo badan yahay.
Wallahu yaclamu maa fii quluubikum, waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir, waxa laga wadaa Allah wuxuu yidhi wallahu yaclam, alla waa ogyahay, maa fii quluubikum, qalbigan waxa ku jira, min almayli ilaa bacdihinna duuna bacdin. Ninka waxa laga yaabaa hadduu afar nagood qabo, dee ninku afarta nagood waa wada jecel yahay, laakiin mid ka mid ah baa laga yaabaa qalbigiisa inay hanatay. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray baa la yidhi Caayishu aad u jeclaa, mid walbana cadaalad buu samayn jiray. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waatuu odhan jiray yani allaahuma haada ficli fiima amliku, ilaahayow waa kaas anugu waxaan samayn karo waa sameeyey, xaqii lagu lahaa qof walba habeenkeedii wixii la ahayey waa u qaybiyey, waa samay. Falaa talumnii, ilaahu ha igu eedaynin, fiima amliku, fiima tamliku walaa amliku, adugu waxaad hanataho anugu aan awoodin. Qalbiga weeye, qalbigu qof buu raaci karaa, soo maaragtay. Marka alla wuxuu leeyahay wallahu yaclam, alla waa ogi, maa fii quluubikum, qalbigeena waxa ku jiraho, haddaa mid xaggeeda u yeelateen iyo haddii kaleba Allah subxaanahu wa tacala waa la socdaa. Ilahi subxana wa tacaala mid ogoo la socda weeyaan. Wa kaana allaahu caliiman xaliimanna, alla mid dulqaad badan wey subxaanahu wa tacaala. Laa taxilu laka annisaa'u min bacdu, laa taxilu iyo laa yaxilu labadaba waa la akhriya, labadaba waa laba qira weeyaan. Laa yaxilu laka annisaa'u min bacdu walaa an tabadala bihina min aswaajin walow acjabaka xusnuhun ila maa malakat yamiinuk wa kaana allahu calaa kulli shayin raqiiba. Ayaddan waxay culimadu leeyihiin maadaama la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhahaas xaasaskaaga taa doonta soo dhowey, taa doontana yani fogey la yidhi, hadda ka horna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kala dooro geliyey xaaskiisa oo yidhi adduunka raadsada ama ani doorta ama adduunka doorta, ay nabiga doorteen. Aayaddan baa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisa lagu raaligelinaya. Marka waa xaalmarin baa la yidhi ee lagu xaalmarinayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ama lagu abaalmarinayo xaaska nabiga calayhi salaatu wasalaam oo arrinta u dulqaatay. Alla wuxuu yidhi laa yaxilu laka, nabi Maxamedow kuma bannaana, annisaa'u haween kuma bannaana, min bacdu intaa ka bacdi. Nabiga markaa sagaal buu qabay. Sagaalka gabdhood markii la doorogeliyey aakhiriya adduun mid doorta, aday ku doorteen, maadaamay saa ku qanceen kabacdi la turji man tashaa'u minhunna la yidhi taa doonta dib u dhig oo ay ku qanceen taasna, adigana waxaa lagaa rabaa haween dambe ma guursan kartid kuwan ka bacdi, sagaalkaas baad qabaysaa, xataa haddii mid qurux badan aad soo aragto ma guursanaysid. Marka waxaa la yihahdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xaasaskiisa, Ibnu Kathiir waxa uu leeyahay, Ibnu Jariir Dabari iyo qayrkood waxay leeyihiin أن هذه الآية نزلت، آية waa soo degtay مجازاة لأزواج النبي صلى الله عليه وسلم، xaaska nabiga iyadoo lagu abaalmarinayo, ورضا عنهن lagu raaligelinayo, على حسن صنيعهن، يعني wanaaggii ay sameeyeen ay doorteen, في اختيارهن الله ورسوله والدار الآخرة، doorashaday doorteen Allah subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa iyo aakhira ay doorteen weeyaan. أن الله سبحانه وتعالى qasarahu calayhina, marka Allah wuxuu ku soo koobay nabiga iyaga sagaalkaas bes. Wa xaruma calayhi an yatazawaja bigayrihina, waa laga xaaraamiyaa nabiga calayhi salatu wasalaam sagaalka hadda uu qabo ka badan inuu guursado. Marka waa abaalmarin lagu abaalmariyey xaaska nabiga calayhi salaatu wasalaam laguna qanciye weeyaan. Waxuu marka Alla yidhi laa yaxilu laka, nebi Maxamedow kuma bannaana, annisaa'u haweenku dumar kuma bannaana, min bacdu intaa ka bacdi. Caaisha gaalbiga waxay ka leedahay ama culimmadu tilmaamaan ka bacdi waa loo baneeyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin ma guursan. Ka bacdi nabiga waa loo baneeyey, marka waa laga reebay, laakiin ka bacdi baa loo baneeyey, laakiin nabiga ma guursan. Caaisha waxay leedahay maa maata rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wasalaam ma dhiman, xataa axalla allahu lahu nisaa, ilaa ilaahay uu baneeyey haweenkii miduu doono guursado. Umu Salamo nabiga xaaskiisa ka midna waxay tidhi lam yamut rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu ma dhiman, xataa axalla allahu lahu, ilaa ilaahay u banneeyey, an yatasawaja min annisaa'i maa sha'a, inuu guursado haweenka waxa uu doono, ilaa daata maxramin, mid yani maxramkiisa mooyaane, yani mid oo qaraabadiisa oo aanu guursan karin mooyaane, sida walaashiis ama habareertiis ama eedadiisaas oo kale. Laa yaxilu laka kuma bannaana annisaa'u haweenku min bacdu intaa ka bacdi, walaa an tabadala bihina, inaa iska beddeshana mid kale ku beddesho mid kuma bannaana. Sida caadiga haddii qofku haddii haween iswayn hayn waayaan, gabar bay ishayn waayeen, kaba soo qaad xaas buu leeyahay, waa ishayn waayeen, dhibtaa badatay, de waa iska furaya mid kale raadsanaya. Xalay baan soo marnay Zayd ibn Xaaritha iyo Zaynab binta Jaxsh inuu nabiga u imaanayo lahaa rasuulka ilahi qoftii waa hayn kari waaye, oo markii dambe saa ku kala tageen.
Marka qof markaasoo kale waa iska bedelayaayo, intuu iska furo waa mid kale guursan karaa. Laakiin nabiga calayhi salatu wasalam markaa waa loo diiday. Waxaa la walaa an tabadala bihinna, inaad iyaga ku bedelato, min aswaajin, xaas kale ku bedelato, mid iyaga ka mida intaad furto ama qayb ka mida furto inaad kuwa kala guursato laguma ogola. Walow acjabaka xusnuhunna, gabar qurux badan haddaad soo aragto xataa kuma bannaana bali. Walow acjabaka, haba ku cajiib gelisee, xusnuhunna, quruxdoodu intaad soo aragto kuwo kale kuma bannaana, ilaa mooye maa malakat yamiinuka, gacantaada midigtaa waxaanata mooyaane, oo gabdhaha addoonta waa loo ogolya markaas. Waxay leeyihiin yani saxaabi baa waxaa nin baa wuxuu weydiiyey taabici, wuxuu ku yidhi: ara'ayta low anna aswaaja annabiya, ka warrabi haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu ay geeriyoodaan, tuwufiina, yani low anna aswaaja annabiy sala allahu calayh wasalam tuwufiina, ka waran xaaska nabiga hadday yani dhammaadaan oo dhintaan, ama kaana lahu an yatazawaj, soo nabigu inuu guursado maaha mid kale? Macnaa aayaddaanu sheegay, aayaddan waxaa la ma guursan kartid midba baa layidhi. Marka wuu weydiiyey Ubay ibni Kacab, saxaabiga weydiiyey, wuxuu ku yidhi: nabiga haddii xaasaskiisu geeriyoodaan mid kale ma guursanayo miya? Faqaala, markaas wuxuu yidhi: wamaa yamnachu min dalik, oo markaas maxaa u diidaya baa layidhi, xaaslaan qof ma joogaya. Markaasaa waxaan ku idhi buu yidhi: laa yaxilu laka nisaa'u min bacdu, baa Alla ku yidhi Qur-aanka, hawadaba ma guursanaysid. Marka wuu fasiro, wuxuu yidhi waxaa la diidaya xilliga iyada haween kala guursadaani hadduu yani uu ka wada dhintaan nabiga waa u bannaanta. Alla Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha nabiy ina axlalnaa laka aswaajaka, ilaa aayaad ka dambeeyey. Yani waxaan ka wadaa yani gabdhihii nabiga calayhi salaatu wasalaam loo baneeyey aan sheegaynay, habreer ilma habreedii iyo ilma adeerkii iyo. Walow acjabaka, haba ku cajiib geliyeen gabdhaha, xusnuhunna, quruxdoodii, kuma bannaana, ilaa mooye maa malakat yamiinuka, gacantaada midigta waxaanata mooyaane, oo ah addoontii. Wa kaana Allahu, Allah subxaanahu wa tacala wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kasta dhammaantiis, raqiiba, mid waardiyanaya, u jeeda. Xaaladaada waa lala soconaya weya, ma aha in labiga loo yidhi ha samayn keliya maaha. Ilahay waa raqiib subxaanahu wa tacaala, waana la fiirinaya, waa loo jeedaa weeyaan. Waxbaa lagaa reebayaa, wixii lagaa reebay misna waa lagugu fiirinaya inaad gashay in kale. Waxa uu leeyahay Ibnu Kathiir raximah allahu taala ayadda iyadaahi laa yaxilu laka nisaa min bacdu, waxa uu leeyahay min bacdi maa samaa laka, markii laguu sheegay ka bacdi kuma bannaana min muslimatin walaa yahuudiyatin walaa nasraaniyatin, kuma bannaana mid yahuudihi, mid muslimada, mid gaala kuma bannaana, walaa kaafiratin. Waxaa kaloo la yidhi umira an laa yatazawaja acraabiyatan walaa carabiyatan, yani intii bay ku xildhiranayaan sheegayna macnaha. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناذرين إناه. آيادنا إلهي سبحانه وتعالى آداب بدن بو kaga hadlayo dadka saxaabada la barayay iyo qof kastoo inaga ka mid ah. Aayadana waxaa la yihahdaa aayat alxijaab baa la yihahdaa macnaheeda. Aayatu takhyiir baan soo marnay nabiga calayhi salaatu wasalaam, midii uu xaasaska nabiga la kala door gelinayay, ama adduunka doorta la lahaa ama nabiga iyo aakhira doortay iyo Ilahay subxana wa tacaala. Tanna waxaa la aayat alxijaab. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: haadihi aayat alxijaab, aayaddan waa aayadda xijaabka weeyaan, wa fiiha axkaamun wa aadaamun sharciya, waxaa ka buuxda axkaam badan iyo aadaab badan. Wa hiya mima waafaqa tanziiluha qowla Cumar ibni Khadaab radi allahu taala canhu, qowla Cumar ibni Khadaab. Aayaddan waxay ka mid tahay aayadihii Cumar uu waafaqay aayaadka soo degaya. Waxaa jira, waan akhrin doonaa insha Allahu tacaala, dhowr goor Cumar nabiga u yimi iyo arrin kala hadlay, arrintiiba ayada kusoo degeen. Marka waxaa ka mid ahaa Cumar baa wuxuu leeyahay: waafaqtu Rabbii caza wajalla fi alaain, Ilahay waxaan ku waafaqay saddex waxyaalood. Yani wuxuu ka wadaa intaan wax iri baa wixii Ilahay subxana wa taala Qur'aan ku soo dejiyey. Qultu yaa rasul, tan koowaad waxa weeye, qultu yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilahay baa waxaan ku yidhi: low takhadta min maqaami Ibraahiima musallaa, haddaynu maaragtay meesha loo lagu tukanayo maqaamo Ibraahimka ka dhiganno. Maaragtay marka Kacbada saa, Kacbada marka saas tahay, dadka tagay micnaha taagayro dhinacan yaalla weeyaan maqaam Ibrahim bari in xaggiisa lagu tukado. Oo hadda markaad cumraysanayso oo dawaafka samayso, dawaafka dhammaaday, intaadan aadin sacyiga aadin, safay Marwe aadin, laba ragcadood baa lagu tukadaa. Marka kaas buu yidhi, waxaan ku yidhi nebiga, haddaan ka dhigan lahayn meeshan u jeesan lahayn oo horteenna ka dhigan lahayn. Waxaa soo degay aayadda odhanaysay wattakhaduu, qiro kalena waa jira, wattakhiduu, labada waa jiraan, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla.
Iyo watakhaduu min maqaami Ibraahiima musalla oo suurat Albaqara ah baa soo degay. Kow, taa nabigaan u tilmaamay ayadaa ku soo degay. Waqultu yaa rasuula Allahi ina nisaa'aka yadkhulu calayhina albaru waalfaajir. Waxaan kaloo maalin nabiga ku idhi, rasuulka Ilaahayow, xaasaskaaga waxa u soo galaya mid kastoo baari ah iyo mid kastoo faajira baa iska soo galaya gurigaaga. Falow xajabtahunna, haddaad xijaabi lahayd oo xijaab u samayn lahayd. Faanzala Allahu tacaala aayat alxijaab, aayaddana soo degtay oo tilmaamaysa yani waidaa sa'altumuuhunna mataacan fas'aluuhunna min waraa'i alxijaab. Gabdhaha xaasaska markaad la hadlaysaan nabiga calayh salaatu wasalaam yani teed kala hadla, toosa ugu soo gelina. Tan saddexaadna waxay ahayd haweenka nabiga calayh salaatu wasalaam baa isu biirsaday suuratu Taxriim, xoogaa isu gaashaanburaystay nabiga calayh salatu wasalaam. Haweeney buu ka soo cabi jiray malab, Umar buu soo maraa, tii bay xoogaa kama sayreen. Nabiga calayh salatu wasalaam bay waxay ku yidhahdeen, rasuulka Ilahi, waxa kaa soo uraya muxuu yahay maalin walba? Waa qurna kaa soo ura. Nabiguna maaragtay waxyaalahaas urka wuu ka carari jiray, sababto malaa'igta Allah subxana wa tacala u imaan jirtay. Markaasuu iska xarimay, yaa ayuha nabiyu lima tuxarimu ma axala Allahu laka tabtaqi, waata soo degaysa. Marka waxaa ku jirtay iskaashaanbuursigii ay iskaashaanbuursadeen xaasaska nabiga calayh salaatu wasalaam. Ba Cumar baa u yimi gabdhihii, wuxuu ku yidhi, casaa rabbuhu in dallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayra minkuna muslimaatin mu'minaatin, saasuu ku yidhi. Aayad Qur'aan soo degtay marka oo intaas odhanaysa iyaduna. Marka aayaddan waxay ka mid tahay buu leeyahay saddexdii waxyaalood Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ku waafaqay intaan arrin aan iri nabiga ku yidhi, Ilaahay subxana wa taala Qur'aan soo dejiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tadkhuluu, ha gelinina, buyuuta annabiyi, nabiga guryihiisa ha gelinina, ilaa mooye an yu'dana lakum, in laydin idmo mooyaane, idan baa ku gelaysaan. Ilaa dacaamin, cunto in laydinku idmo, laydinku yeero mooye, cuntadaas oo yani laydinku martiqaaday. Laakiin markaa cuntada cuntaan ama aad cunaysaan, hayra naadiriina, kuwa koranayo sugaya ahayn, inaahu bisaylkiisa. Maxaa laga wadaa? Haddaad tiri nin baa tiri kaba soo qad qadan kuu samaynaya, hadduu barqadii guriga soo gala ka war oo dabkii marba dabka saa u fiiriyo intay bislaanayso, saasaa la diidaya. Marka hayra naadiriina inaah, intay bislaanayso kuwa sugaya aan ahayn.
Tii idanka guryaha lagu soo gelaya suxna ma jirin?
Ya.
Idanka macnaha xilliga duhurka iyo
Ha ha ha, suurata Annuur.
Intay soo degin Cumar wuxuu yidhi arrinta ayaa soo joogiyey abu soo degtay.
Ha, may taas maya, taas Taas saddexaas taa kuma jirin saddexaas.
Uu soo diray ma jirin miya?
Haddaan saasaan u badinaya oo baari doona insha Allah, fiirin doona insha Allah tacaala, habeenka dambe aan ka warkeenina insha Allah. Laakiin saddexdan baan ogaa, aayadood baan ogaa nabiga calayhi salaam saas oo kale. Saara Badarna waa jidhay, yani dagaalkii Badar markuu dhacay oo qafaalka la soo qabsaday, baa nabiga calayhi salatu wasalaam la tashaday Cumar iyo Abubakar. Cumar wuxuu ku waafaqay in maaragtay la sii daayo dadkan. Abubakar baa ku waafaqay, Cumarna hal ayuu yidhi. Marka ayada Qur'aan soo degay oo Cumar ku waafaqsan oo in maaragtay la sii daayo dadka, faraha laga qaado oo maaragtay ku diiday. Laakiin taa sheegaysa oo baarana insha Allah tacaala, laga yaabay maaragtay inaan. Marka Allah wuxuu yidhi, laa tadkhuluu, ha gelinina, buyuuta annabiyi, nabiga guryihiisa, ilaa mooye an yu'dana lakum, in laydin idmo, laydinku yeero, ilaa tacaamin, cunto xaggeed, hayra naadiriina, kuwo koranayo sugay ahayn, inaahu bisaylkiisa. Yani guriga inaad soo hormarto, iska soo fadhiisto halkaas looma baahna. Marka cuntada lagu yeero oo la cuntada xilligaas weeye inaad timaadaa la rabaa. Walaakin idaa duciitum, laakiin marka laydinku yeero, fadkhuluu, gala. Cuntadii baa laydinku yeeray, soo gala. Marka fadkhuludaasi, fa'daas iyo faidaa dacimtum fantashiruu, fa'daas kulli waxay ku tusayaan wax markaas deg deg ay ku tusayaan inaadan gurigii muddo soo hor fadhiisan. Walaakin idaa duciitum, marka laydinku yeero, fadkhuluu, soo gala. Faidaa dacimtum, markaa cuntaanna, fantashiruu, isla markii ka baxa. Walaa musta'nisiina, kuwa yani isku weheshanaya ayna ahayn, lixadiiin, sheeko, kuwa sheeko qabsanayn ahayn. Waxaa la yidhi aayaadkan waxay soo degeen nabiga calayhi salaatu wasalaam subaxdii uu guursaday qoftii la oran jiray Zaynab binti Jaxsh, aan soo marnay shalay ama xalay soo marnay, oo layna marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nabiga u guuriyey, watay ku faanaysay gabadha iyada ahi. Maalintii la nikaaxay, yani nabigu uu guursaday, cuntuu nabiga calayhi salaatu wasalaam sameeyey, dad badan buu isugu yeeray. Tazawaja rasuulu llah sal alay wasalam Zaynaba, daca alqawma fatacimuu, fatamicuu, cafwan, daca alqawma, dadkii buu u yeeray, fatacimuu, cuntadii bay cuneen. Uma jalasuu yataxaddathuuna, marka cuntadii cuneen ma bixin, Way fariisanayeen oo sheekaysanaya. Nabiguna aroos weeye, guri aroos lagu daahaa. Nin caawa gabar loo keenay gurigiisa iska sheekaysato waa laga fiican yahay. Uma jalasuu yataxadathuuna, way fariisanayeen oo sheekaysanaya. Faidaa huwa yatahaya'u liqiyaami, nabigu marka uu isu diyaarin uu kaco. Falam yaquumuu, ma ayan kicin, mashaakil iska sii qabsadeen. Falamaa ra'aa daalika, nabigu markuu arrinka arkay, qaama, wuu kacay oo iska baxayba. Falamaa qaama, markuu nabigu kacay, qaama man qaama, qofkii kacayana wuu kacay. Wa qacada alaaatu nafarin, saddex qof baa iska fadhiista meesha. Nabigu waa kacay markuu arkay nimankan inay kacayn, wuxuu isiri bal iska bax, wuu baxay. Mise nimankii intii badnay oo soo baxeen, saddex nin baa fadhiya meesha. Nabiguna aroos weeye sala allahu alayh wasalam. Fajaءa الnabiyu liyadkhul, nabigu waa yimi guriga bal inuu soo galo damcay. Faida alqawmu juluusun, mise waa fadhiyaan wiilashi meesha, cuntadii bay cuneen, meeshay ku sheekaysanayaan. Uma inahum qaamuu fandalaquu, cabaar ka bacdi way baxeen. Marka Anas baa wuxuu leeyahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan u imi, arrintii baan u sheegay. Waxaa soo degtay aayaadkan marka: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa tadkhuluu, ha gelinina, buyuuta annabiyi, nabiga guryihiisa ha gelinina, ilaa mooye an yu'dana lakum, in laydin idmo mooye, ilaa tacaamin, cunto xaggeed, hayra naadiriina, kuwo koranayo sugaya ahayn, inaahu, intuu bislaanayo, yacni soo hormarayo iska fadhiisanaya meesha. Walaakin idaa duciitum, marka laydin yeero, fadkhuluu, markaa soo gala. Faidaa dacimtum, markaad cuntaanna, fantashiruu. Maxaa meeshana fariisiyey? Nin walba dantiisa ha qabsado. Walaa musta'nisiina, kuwo isku heshanaya idin ahayn, lixadiitin, sheeko, yacni meesha ku sheekaysanaya aan ahayn. Ina daalikum, arrinkaasi, arrinkiinaasi oo in meesha ku sheekaysataanahi, kaana yu'di nabiya, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay dhibtay arrinkaas. Nabigii oo aroos ah oo gabar caawa joogto oo cunto idiin sameeyey baad guriga la dhex fadhidaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa ku dhibtooda arrinkaas. Ina daalikum, arrinkiinaas aa guriga iska dhex fadhiisateen, kaana yu'di nabiya, wuxuu ahaa mid nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibay bay ahayd. Fayastaxyii minkum, nabigu waana ka xishooday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xishoodkiisa markay ka hadlayaan waxay tilmaamaan axaadiis tilmaamaysa nabiga calayhi salaam inuu haweeneyda gabadha inanta ah oo aan soo bixi karin guriga ku jira uu nabiga ka xishood badnaa. Wallahu laa yastaxyi min alxaqi, wallahu alla subxaana wa tacala laa yastaxyi, kama xishoodo, kama sariigto, min alxaqi, xaqa kama xishoodo. Xaqa alla waa caddeeya subxaana wa tacaala. Haddii nabiga xishooday, ilahay baa xaqa caddaynaya. Suuraddana bilowgeeda waxaa ku jira aayadaha u horreeya suuraddan: wallahu yaquulu alxaqa wa huwa yahdi sabiil. Xaq buu Allah subxana wa taala caddaya ku hadla. Marka nabigu waa xishooday. Wallahu alla subxaana wa tacaala laa yastaxyi, alla kama gabado, kama sariigto, kama xishoodo, min alxaqi, xaqa kama xishoodo. Waidaa sa'altumuuhunna, markaad wax weydiinaysaan haweenkiina, mataacan markaad weydiinaysaan, alaab weydiinaysaan oo la hadlaysaan, fas'aluuhunna, weydiiya, min waraa'i xijaabin, teed gadaashiis baa ka weydiinaysaan. Reerkiinaan dalaq u soo tiraahdaanu gabadhii oo ma taqaannaa iska dayacan dhex soo dhex gasho kuma bannaana. Daalikum, arrinkiinaas laydiin sheegay baa oo inaad xijaabka ama teedka shadiisa wax ku weydiisaan baa adharu atharu, u daahirnimo badan, liquluubikum, qalbigiinna, iyo wa quluubihinna, qalbigoodaba. Haweenka qalbigooda iyo idinka qalbiga saasayni fiican. Haddaad guri reer iska soo gasho haweentii oo garan qabta oo aad aragto alaabteeda, aragto shafkeeda waxeedii, waxaa laga yaaba qalbiga wax soo qofta qurux badneeda maxay ahayd balaayadu, oo si kale maaragtay aad ka soo gasha laga yaaba. Marka saasaa qalbigiinna iyo qalbigeeda u fiican, oo adiguna aad iska ilaalisoho. Haddii guriga wax lagaaga soo diro aad maaragtay u weydiiso sidii yani teedka shadiisa ah. Wamaa kaana lakum, idinma habboona, an tu'duu rasuula Allahi, rasuulka inaad dhibtaan idima bannaana, idinma habboona. Walaa an tankixuu aswaajahu min bacdi abada. Intana waxaa la diiday nabiga calayh isalaatu wasalaam xaasaskiisa hadduu geeriyoodo gadaashiisa in la guursado waa la diiday. Marka alla wuxuu yidhi: wamaa kaana lakum, idinma habboona, an tu'duu, inaad dhibtaan, rasuul Allahi, rasuulka alla subxaanahu wa tacaala, walaa an tankixuu, inaad guursataan, aswaajahu, nabiga xaasaskiisa, min bacdihi, gadaashiisa markuu dhinto ka bacdi, abadan, weligeed lama ogola in la guursado. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bni Cabbaas: wamaa kaana lakum an tu'duu rasuula Allahi nazalat fii rajulin, waxay ku soo degtay nin hama, kaasoo ku hamiyey, an yatazawaja, inuu guursado, bacda nisaa'i nabiy sal alay wasalam bacdahu. Nin baa isaga hamiyey Inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dhinto kabacdi xaaskiisa guursado oo uga dambeeyo buu ku fikiray baa layidhi. Marka aayaddana soo degtay, lama ogola. Marka nin baa qaala rajulu Sufyaan ibnu Cuyayna oo ku jira xadiiska aan sheegayo ama atarta sheegayo sanadkeeda baa nin weydiiye, wuxuu ku yidhi: ahiya Caaisha? Ninkaasi gabadhuu ku shakiyey, yani ku hamiyey inuu guursado nabiga kabacdi, ma Caaisha? Qaala qad dakaruu dalika, saasay yidhahdeen baa Caaisha, Caaishu ka wada baa layidhi. Marka lama ogola in nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaskiisii in la guursado. Waxa uu Ibnu Kathiir leeyahay: walihaada ijtamaca alculamaau qaatibatan, culammada dhammaantood waxay isku waafaqeen calaa an man tuwufiya canha rasuulu llahi sal alla alih wasalam min aswaajihi, midda nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu oofsado xaaskiis ka mid ah, annahu yaxrumu calaa gayrihi, inuu nabigu qof kale guursadaa inay xaaraan ka tahay. Yaxrumu calaa gayrihi tasawujuha min bacdihi, nabiga ka bacdi inuu guursado xaaraan bay ka tahay, liannahunna aswaajuhu fi dunya waalaakhira, xaasaskiisii weeye addunya aakhiraba, lama ogola marka in qof kale guursado. Wa ummahaatu lmu'miniin, waana hooyooyinkii mu'miniinta wey. See hooyo see u guursanaysaa xaaska nabiga? Wa aswaajuhu baa la yidhi, haweenka nabiga alay slam ummahatukum weeyaan. Marka aduu culamadu waxay isweydiiyeen, hadduu gabar intuu guursado isagoon u galmoonin nabiga calayhi salaatu wasalaam furo, ka waran, ma la guursan karaa? Bacdu culamaaba waxay qabaan hadduusan nabiga calayhi salaatu wasalaam ila haween waxaa jiray nabiga intii uu guursaday aan u galmoonin. Waxaa ka mid haween aan soo tilmaamay nabiga intii habeenkii u soo galay ay tiri maaragtay Ilaahay baan kaa magangala tiray. Mid kale xadiis kale wuxuu leeyahay nabiga intuu usgal gacanta la soo aaday, markaas waxaa moodaa inay dhibsatay baa moodaa. Markuu nabigu intuu soo baxay buu yeen waxayda la siiyo guryaha loo diro. Marka haweenkaas oo kale culimmada qayb baa waxay yidhaahdaan: faama man tazawajaha uma طلقها qabla an yadkhula biha falaa naclamu fii xilliha ligayrihi, inay xalaal tahay, bannaan tahay, u bannaan tahay, anagu wax caddeeya ma garanayna kuleeyahay. Marka xaasaska nebiga cid ka dambaysoo guursanaysa ma jirto. Wamaa kaana lakum, idinma habboona, an tu'duu rasuula Allahi sal alla alayh wasalam, rasuulka Allah inaad dhibtaan, walaa an tankixuu, inaad guursataan, aswaajahu, xaasaskiisa inaad guursataan, min bacdihi, nebiga ka bacdi, abadan. Ina dalikum, arrinkiinaasi, kaana cinda Allahi cadiiman. Inaad ku hamidaan nabiga xaasaskiisa inaad guursataan ka bacdigiisa, ina dalikum, arrinkiinaasi, kaana wuxuu ahaaday cinda Allahi, alla agtiisa, cadiiman, mid ku weyn weeyaan, waa dembi weyn weeyaan. In tubduu shay-an, haddaa wax muujisaan qalbigeedna ku jira, waxbaad ku fikirtay inaad dadka u sheegtaan oo soo muujisaan, aw tukhfuuha, ma qarsataanna oo qalbiga wax idinku jiraan, fa ina Allaha kaana, alla subxaana wa tacala wuxuu ahaaday weligiisna yahay, bikulli shayin, shay kasta, caliiman, mid ogaansho badan oo la socda wey alla subxaana wa tacaala, oo waxyaalahaad qarinaysaan iyo wax kasta og. Yaclamu khaa'inat alacyun, alla wuu ogyahay isha wax qarinaysa. Laa junaaha calayhina fii aabaa'ihinna walaa abnaa'ihinna walaa ikhwaanihinna walaa abnaa'i ikhwaanihinna ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا. ما دام قبله اللي يري إلهي سبحانه وتعالى عدة أقليسة قبل يان لو قلن بالي عدة أقليسة مركا أنت الله شيء لو بني قبل dharkeeda caadigeeda oo qabta cidda arki karta oo dharka guriga ku joogta ah. Hadda laakiin guri lagu joog lahaa baa bannaanka lala yimaadaaba, cid walba arkaysa. Laa junaaha calayhinna, dushooda dambi ma saarna gabdhahaas, fii aabaa'ihinna, aabbayaashood. Haddii odagu arko cawradeeda, yacni jirkeeda maaha gabadha suluq tahay maaha, dharkay guriga ku joogto oo kale qoorteedii iyo inuu arko aabbaheed dhib ma lahaanin. Walaa abnaa'ihinna, carruurteeda iyo wiilasheeda inay arkaan dhib ma leh. Walaa ikhwaanihinna, walaalaheed inay arkaan dhib kuma la dusheeda. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna, carruurtii habaryaraha u yihiin oo walaalaheed dhaleen. Walaa abnaa'i akhawaatihinna, kuwa hore oo eeddada weeyaan. Waxaynu nidhi gabadha yani dusheeda dambe ma saarna hadday arkaan oo u soo galaan aabbahood. Walaa abnaa'ihinna waa wiilashoodii weeyaan. Walaa ikhwaanihinna waa walaalahood weeyaan. Walaa abnaa'i ikhwaanihinna, walaalahood ragga ahi wiilashii dhaleen eedda u yihiin. Walaa abnaa'i akhawaatihinna, gabdhaha walaalahoodihii wiilasha dhaleen habaryare u yihiin. Walaa nisaa'ihinna, gabdhaha muslimaadka ah oo kale hadday u soo galaan. Walaa maa malakat aymaanuhunna, waxay gacantooda xamato addoonta iyo oo mataqaana rag iyo dumarba ah. Inkastoo Saciid Musabi leeyahay Walaa maa malakat aymaanuhun waxa laga wadaa alimaa faqat, gabadha addoontaa bes, ninka addoontaa u geli maayo, saasuu leeyahay. Wattaqina Allah. Aayadda markaa fiiriso, marka bal u fiirsada, maxaa loogu soo dari waaya meesha adeerka? Adeerku gabadha ma geeyaa? Gabadha adeerku yahay ya adeerku gabadha adeerku yahay miyuu geeyaa? Maya. Maxaa loogu soo dari waayey marka? Abtigana sidoo kale maxaa loogu soo dari waayey? Waxay leeyihin culimmadu, culimadu wax walba ka hadleen soo maha. Waxay leeyihin culimmadu waxa loogu soo dari waayey waxaa dhici karta gabadha adeerkeed inuu wiilkiisa u sifeeyo gabadha quruxdeeda, saasaa loogu diiday. Gabadha yacni adeerkeed waxa u bannaan wiilkiisa uma bannaana gabadha. Waxaa la diidan yahay intuu gabadha arko yidhaa war inuu gabadhaas oo qurux badan tahay ma isa guursato. Abtigana sidoo kale weeyaan, abtigu gabadha ma geeyo, abti buu yahay, laakiin hadduu arko waxaa la leeyahay waxaa dhici karta inuu wiilkiisii yidhaa war gabadhaas oo qurux badan tahay, saas arkishirka saas weeye, waa laga reeba marka iyada looguma darin, soo maarata. Saasay culummadu ay yidhaahdaan. Waxay leeyihiin qultu maa sha'nu, Cikramaa weydiiyey, qultu maa sha'nu alcam walkhaal lam yudkara, maxaa dhacay abtiga iyo adeerka lama sheegne? Qaala liannahumaa yancataanihimaa liabnaa'ihimaa wakariha an tadaca khimaaraha cinda khaaliha wa camiha. Waxaa laga yaabaa inay u sifeeyaan wiilashooda oo yidhahdaan gabadhaas qurux badan abtiga wahay orodtag ama adeerka wahay. Markaasaa waxaa leeyahay gabadhu waxaa la nacay oo la karaahsaday inay khimaarka iska bixiso adeerkeedii abtigeeda jooga meesha. Ma la fahmin? Adeerkeeda abtigeeda jooga inay khimaar iska bixiso gabadha waa karaahiya weeye. Maxaa yeelay waxaa dhici karta inay wiilashooda u sifeeyaan gabadhaas quruxdeeda. Saasa marka aayadda looga reebayoo aan loogu darin adeerka iyo abtiga. Imaam Bukhaari raximah allahu tacala u tegi doontaas dhima leh. Laa junaaxa calayhina, dushiina ma ahaanin, gabdhaha dushooda ma ahaanin wax dembi ihi, fii aaba'ihina aabbayaashood inay u soo galaan iyagoo aan khimaar lahayn, walaa abnaa'ihina wiilashooda inay u soo galaan. Cid kale gabadha yani quruxdeeda iyo sidee looma bannaano. Qur-aanka wuxuu leeyahay walaa yubdiina ziinatahunna ilaa libucuulatihinna. U fiirsada, maxaa weeye? Waa ninkooda, ow aabaa'ihinna aabbahood, ow aabaa'i bucuulatihinna nimanka qaba aabbayaashood, ow abnaa'ihinna wiilashooda, ow abnaa'i bucuulatihinna nimanka qaba wiilashooda, ow ikhwaanihinna walaalahood, ow bani ikhwaanihinna wiilasha walaalahood dhaleen, ow bani akhawaatihinna. Aayaddaa kaloo suuratu nuur ku jirtana hadda akhrinayana laguma soo dirin adeerka iyo abtiga, tanna laguma soo dirin adeerka iyo abtiga. Labada waxaa la diidaya maxay nidhi? Inay hadhow wiilasha u sifeeyaan, saas looga reebay iyaga marka. Ya inay saha noqdaan, ha inay saha noqdaan, saas looga reebay marka. Marka waxaa la yidhi culimmadu leeyihiin marka sida uu Ibnu Kathir leeyahay, adeerka inay gabadhu khimaarkeeda iska bixiso ay abtigaba waa la karahsaday. Waxay ka wareegayaan wiilashada, waxay leeyihiin gabadhaas waa saas weeye, soo qabo. Walaa nisaa'ihinna inta waxaa la tilmaamaa, waxaa la yidhi waa haweenka muuminaadka wey, naag gaalaa maaha, gabdhaha muuminaadka weeyaan. Yani bidalika cadamu alixtijaabi min annisaa'i almu'minaat, gabdhaha mu'minaadka ka xijaaban maayaan. Wamaa malakat aymaanuhunna, yani waxa uu leeyahay Saciid ibn Musayib waa gabadha addoonta bes, laakiin culimmadu Ibn Kathir waxuu soo qaadanayaa rag iyo dumarba waxa weeye addoonta ah dhib male hadday u soo galaan iyadoo aan khimaar lahayn ba laga hadlay, maaha gabadh iska qaban maaha. Wattaqiina allaha, ilahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Ina allaha alla subxaanahu wa tacaala kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin shay kasta dhammaantiis shahiidan midka markhaanti kacaya. Wattaqiina allahna waa la yidhi, allah ka cabsada, allana waa markhaanti baa la yidhi subxaanahu wa tacaala. Marka waxa uu leeyahay waxaa la rabaa ilaahay ka cabsadaan fi lkhalwati waalcalaaniyati, marka lala joogaya markay kolligood yihiinba in alla ka cabsadaan. Fainahu shahiidun calaa kulli shayin, ilahay wax subxaana wa tacala wax walba ka markhaanti kacaya wuu arkaa. Laa takhfaa calayhi khaafiya, wax alla ka qarsoomaya ma jiraan. Aayadda ku xigta alla subxaana wa tacala waxa uu leeyahay ina allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Waxa uu leeyahay alla subxaanahu wa tacaala ina allaha alla subxaanahu wa tacaala wamalaa'ikatahu, ilaahay malaa'igtiisu yusalluuna waxay ku sallinayaan, waa tilmaami doonaa ereyga salli wax laga wado, cala annabiyi nebiga dushiisa. Ee yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, salluu calayhi nebiga dushiisa ku salliya oo wasallimuu salaama tasliima salaamid. Imaam Bukhaari waxa uu leeyahay xalna waa soo tilmaannay salaadda ilaahay xaggiisa intay ka timaado.
Huwa aladii yusallii calaykum wamalaa'ikatuhu, maxaa la soo marnay soo mahay? Ilaahay waa kan idinku sallinaya idinka iyo malaa'igtiisuba. Salliga marka waxaa la yidhahdaa, ilahay xadiistu ka yimaado, thanaa'uhu calayhi, qofka alla inuu ammaano, cinda almalaa'ikati, malaa'igta ku ammaano. Marka in Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, ilaahay wuxuu ku ammaanaya nebiga calayhi salaatu wasalaam malaa'igta agteeda. Wa malaa'ikatahu, malaa'igta salaadeeduna maxay tahay balay? Adducaa wey, waa ducayn ay ducaynayaan. Xalan waxaan soo marnay saas oo kale, culimmadu waxay ku macnayay istikfaar dadka mu'miniinta, yani huwa aladii yusalli calaykum wamalaa'ikatuhu, ilaahay waa kan idinka idin naxariisanaya, wa malaa'ikatuna, malaa'igtana maxaa la dambi dhaaf baa loo weydiinaya subxaanahu wa tacaala. Labada waa leeyihi. In Allaha, alla subxaanahu wa tacaala, وملائكته وملائكتيsu يصلون على النبي، نبي عليه الصلاة والسلام kuwa ku salinaya weeyaan. يا أيها الذين آمنوا، kuwa mu'miniinta ahow, صلوا ku saliya calayhi dushiisa oo وسلموا salaama tasliiman salaamid salaama. Aayaddan marka Ilahay wuxuu nagu amray salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo axkaamta ku soo aroortay iyo waxa laga yiri, Ibnu Kathiir waxaan u malanaya ilaa shan beej buu kaga hadlay. Waxaa uma akhriyana insha Allahu taala, qofka u baahan halkaas dib u noqonaya, ilaa shan beej, lix beej buu kaga hadlay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, aasaartii yani aasaar saxiixa, kuwa daciifa, axaadiista nabiga calayhi salatu wasalaam, ilaa lix beej, todoba beej buu kaga hadlay. Si kastaba ha noqotay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu leeyahay Ibn Kathiir: والمقصود من هذه الآية، آيaddan qasdiga laga dan leeyahay waxa weeye, إن الله سبحانه وتعالى أخبر عباده، Ilahay addoommadiisa wuxuu u sheegayaa, بمنزلة عبده ونبيه، mansilada iyo booska uu leeyahay addoonkiisa iyo nebigiisu, في الملأ الأعلى, ay samada ku leeyihiin. Booska nebiga ku leeyahay samada buu Ilaahay subxaanahu wa tacala noo caddaynaya, بأنه يثني عليه عند الملائكة المقربين. Allah wuxuu ku ammaanaa nebigiisa had iyo goor, wuxuu ku ammaanaa malaa'igta agteeda, weliba malaa'igta u dhow dhow Allah subxaanahu wa tacaala. Wa ana almalaa'ikata, malaa'igtana, tusallii calayhi, nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ku sallidaa. Markii samadii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiiba labaduba ay maaragtay Ilaahayna maaragtay ku sheeg sheegaya ammaantiisa, malaa'igtiina ay u ducay nabiga calayhi salatu wasalaam, ba waxaa la yidhi: ثم أمر تعالى أهل العالم, caalamkan dadka ku nool, caalamka السفلى hooseeya, baa waxaa la amray بالصلاة والتسليم calayhi, nabiga inay ku salliyaan sala Allahu alayh wasalam. Markastoo nabiga maqasho in lagu saliyo weyaan. Nabigu wuxuu leeyahay sal Allahu alayh wasalam, bakhiilka qofka loo yaqaano waa qofka agteeda magaciisa lagu soo qaadaho aan ku sallin. Salliguna habeen gaara ma leh, habeenka jimcaha la sugin, habeenka jimcaha la sugin, bisha mawlidkana la sugin, xilli walba nabiga calayhi salaatu wasalaam salligiisu wax joogtaa weeyaan. Marka waxaa la amray caalamkan hoose cidda ku nool inay nabiga calayhi salatu wasalaam ku salliyaan, liyajtamica athanaa'u calayhi min ahli alcaalamiina, labada caalam nabiga calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa inay isqabsato baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala doonay, caalamka sare alculwa wasufla jamiican. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ku salliyaa marka la leeyahay, waxaa soo aroortay dadka caadigaan Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ku salliyo. Waxaynu nidhi waa naxariis Allah subxaanahu wa tacaala ama amaan weeyaan. Waxaa nabiga xadiis ku leeyahay: in Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna calaa mayaamini sufuufi, Ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku sallinayaan safafka, yani safka hore dhankiisa midigta ah, safafka hore dhanka midigta ah bay si gaara ugu sallinaya. Waxaa jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi u duceeyey: allahuma salli calaa aali Abi Awfa, Ilaahu ku salli reerka loo yaqaano ehelka Abi Awfa. Yani waa Ilaahay ammaantiisa iyo naxariistiisa labada weeyaan. Waana nabiga tuu leeyahay aayadda xalay akhrinaya: ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Ilahay baa ku saliyay subxaanahu wa tacaala, Ilahay salligiis baa ku dhacay, waa naxariista Allah subxaanahu wa tacaala. Marka axaadiista nabiga calayhi salaatu wasalaam saynu sheegnay aad buu tiro badan yihiin. Wamaca dalika Imaamu Shaafici waxa uu ku tegey, dee madhabka inagu haysano weeyaane, inay waajib tahay salaadda markuu qofku tukanayo. Waxa uu leeyahay Ibn Kathiir waa min haa huna. Ibn Kathiirku waa culummada, wuxuu ka mid yahay Shaaficiyadu ka mid yahay. Marka wuxuu leeyahay: ذهب الشافعي رحمه الله تعالى إلى أنه يجب على المصلي, inay waajib ku tahay qofka tukanaya, أن يصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم في التشهد الأخير, atixiyaadka dambe inuu ku saliyo inay waajib tahay. Fain tarakahu, hadduu ka tago marka salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam, lam tasix salaatuhu, saas yidhahdaa, salaadda ma ansaxayso. Soo maaragtay, saasuu Imaamu Shaafici qabay. Yani Shaaficida waa yidhahdaan atixiyaadka hore kuma daraan, laakiin ka dambe waajib yeelaan. Culummada qayb ka mida waa jirta hadda Hadda Imaamu Albani raximah Allahu taala kitaabkiisa Sifatu Salaat Nabiy labada yani atixiyaadba waa waajibinaya, waajib weeye buu in maaragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu saliyo. Laakiin salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam mar walba qofku afka ku hayo weeyaan, markaad ducaysanaysid, markaad tukanaysid, kulli. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maqlay, samica rasuulu llahi sal alay wasalam rajulan yadcuu fii salaatihi, ku ducaysanaya salaadiisuu nabigu maqlay. Lam yumajid illaaha, ilahayna ma ammaanin subxaanahu wa tacaala, walam yusalli cala annabiyi, nabiga calayhi salatu wasalam kuma sallin. Marka markaad ducaysanaysid rabbanaa aatina ha ka bilaabin, waa inaad wax ka hormariso ilahay ammaantiis, alxamdulilah rabbi caalamiin wasalaatu, salliga nabiga ku xejiso. Marka wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu wasalam markuu ninkaa arkay aan nabiga ku sallin, ilahayna aan ammaanin, buu wuxuu ku yidhi cajala haada, war ninkaas waa degdegay, waxa uu sheegay waxba kama jiraan macnaha, wuu degdegay. Idaa sallaa axadukum, marka nabigu wuxuu sheegay marka waxaan samaynayno, idaa sallaa axadukum, haddii qofkiin uu maarata tukanayo, falyabda, ha ku bilaabo bitamjiid illaahi subxaanahu wa tacala, ilahay ammaanadiisa, ilahayna ammaanto subxaanahu wa tacaala, wathanaa'i calayhi, ilahayna sharafto ammaanto, uma kabacdi liyusalli cala annabiyi, nabiga ha ku salliyo, uma liyadcu, ha ducaysto, ha ku ducaysto bacdu bimaa shaaa, wax uu doono qofku. Marka culimadu waxay ku daraan in ducada qof markuu ducaysanayo salliga nebigu ay ka mid tahay waxyaala ducada lagu aqbalo. Markaad ducaysanaysid ilahay ammaan ka hormari, ducadaada ammaan ka hormari, nebiga calayhi salaatu wasalaam salligiisana ku xeji, kabacdi ducadaada bilaabo, waxyaala lagu aqbala ka mid tahay. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku leeyahay lam tazal ilmalaa'ikatu tusalli calayhi maa sallaa calaya, malaa'igtu ka zuuli mayso inay qofkan u ducaynayso, ilaahay dembi dhaaf u weydiinayso, maa sallaa calaya, intuu aniga igu sallinayo qofku. Marka haddaa iska wado, malaa'igtuna waxa weeyaan adigay ducada ku wadayaan, istikfaarta ku wadayaan. Salliga nebiga calayhi salatu wasalaam wax ma taqaana la yaraysta maaha. Falyuqila cabdun min dalika aw liyukthir, qofku ha badsado ama ha yaraysto, isaga la jirtaa salliga nebiga. Qofku mar kastoo aniga igu salliya malaa'ig baa u ducaynaysahe, ama ha yaraysto ama ha badsado. Maxaa laga wadaa? Yacni wax badan baa ku dhaafay haddaa yarayso wey. Badso salliga, iska wad, wax gaara maaha, xilli gaara maaha. Saan sheegay jimcaha lala sugiya, jimcaha inta badan lala sugaa, habeenkaa jimcaha la yidhahda caawa la soo jeedaya. Hadda Soomaaliya tagaysa u jirto wax maqlaysa qaylo, war maxaa dhacay? Caawa jimca lagu leeyahay. Habeenada kale ilaah nabiga laguma salliya miya sal Allah alayhi wasalam? Saan tilmaamay axaadiis badan baa jirta. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay awla annaasu bi, awla annaasi bi, cafwan, dadkaani waxay ugu dhowaansho badan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, aktharuhum calaya salaatan. Haddaa rabto nabigana u dhowaato day qiyaamaha, haddaa rabto nabiga u dhowaato, salliga iska wad, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa Muxamed, haddaa rabto saa kusoo gaabso. Yacni siiqooyin badan baa jirta oo nabiga caleyh ka sugan oo tan loo yaqaano Ibraahimiyada loo yaqaano, laakiin culummadu way ogol yihiin ama in lasoo gaabiyo sal Allah alayh wasalam, allah ama yani allahuma salli ala yirahdo, allahuma salli ala sayyidina, allahuma salli ala Muxamed yirahdo. Oo saxaabadii markay nabiga xadiis ka warinayaan, rasuulka baa wuxuu sal Allah alayh wasalam bay oran jireen, soo maarta waa soo gaabiyey. Laakiin mar walba inaad salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ama afka ku haysid ama aad carabka ku haysid waa laga maarmaan weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nin buu ku yidhi ka hadlayay salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, yani ma ka dhigaa acmaashayda iyo waxaan la imaanaya qayb? Marka wixii haddaad ka badisaa ka khayr badan suyan kulli wax kastoo aan odhanaya waxaan salligaan ka dhigaya. Nabigu wuxuu haddaba hami kastoo kugu jiray ilahay waa kaa qaaday subxaanahu wa tacaala. Marka qofka murugada iyo stress ba hebel ku dhacay haddaa maqasho, waa nabiga salligiisii buu ka tegey iyo digriga Allah subxaanahu wa tacaala. Haddaa rabto stress iyo buuq hadduu ku haysto, xagga u jeeso, salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam akhri. Rag baa la sheegi jiray salafka intay salliga nabiga u fadhiistaan se u akhrinaya seexanaya, mise nabigii baa u imaan jiray. Salliga nabiga si caawad u akhrinayaan bay seexdaan, mise nabigii baa u yimi sal Allah alayhi wasalam, yani nabiga u yimi bay ku riyoon jireen. Ku haynta badan carabka ku haysa weeyaan, nabigii baa ku xiran tahay. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay malaa'ig baa loo xilsaarsaday salligayga, xadiis buu leeyahay. Waxaa kaloo leeyahay markastoo qofka igu salliyo waa laysoo kiciya, yani waa laysoo jeediyaa. Nabiga waa garta sal Allah alayhi wasalam. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala wuxuu leeyahay marka nabiga ku sallinaysid waxaa la rabaa salliga nabiga iyo salaanta israacsi markaa soo gaabinaysid. Yani haddii aadan akhrinayn tan dheer oo ibraahimiyada ah.
Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim. Haddaad soo gaabinaysid, waxaa la nabiga salligiisa iyo salaantiisaba inaad israacsiiso. Imaam Nawawi wuxuu leeyahay: idaa sallaa cala annabiyi, qofku hadduu nabiga ku sallinaayo sal alla alayh wasalam, falyajmac bayna asalaati wasalaami, salaanta iyo salaamta iyo salliga ha jamciyo. Falaa yaqtasiru calaa axadihima, mid yaanu ku gaabsan buu leeyahay. Oo falaa yaquulu, yaanu odhan sala allahu calayhi, yaanu odhan keliya, walaa calayhi salaam yaanu odhan. Maxaa odhan? Sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam, tasliiman qola raacso ku dada. Maxaa yeelay buu leeyahay, aayaddaas aan soo sheegnay, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu baa layidhi, aayaddaasaan kala soo baxnay buu leeyahay. Marka qof waxa la rabaa labadaba inuu maaragtay israacsiyo markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saan sheegay, qofka u baahan insha allahu tacala ilaa dhowr page buu imaam Ibn Kathiir kaga hadlay raximah allahu tacaala. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات بغير ما اكتسبوا فقد احتملوا بهتانا وإثما مبينا. آياتكنا waxay ka hadlayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u goodinayaa ciqaab iyo cadaab, u sheegaya cidda khilaaftay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba dhibay, dhib la yimi. Waxaana arrinkaasi u keenaya qofka isagaahi ciqaab adduun iyo aakhirayna ku dhacdo. Ina aladiina kuwii yu'duuna Allaha la dhibaayey iyo wa rasuulahu rasuulkiisa dhibaayey, lacanahum allaahu, Ilaahay baa nacladaya, fi dunya adduunka iyo walaakhirati aakhiraba. Dhib Ilaahay aad dhibaysid iyo rasuulkii aad dhibaysidba, adduun iyo aakhiraba qofka isaga waxaa ku dhacaya ciqaab baa ku dhacaya. Marka fiiri, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibtiisa aad dhibaysaa maadaama maantana la joogin maxay tahay? Khilaafka sunnada khilaafta weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii oo loogi sunnadii alla khilaaftay, nabigii baa dhibtay sala allahu alayhi wasalam. Bidacaad ka dooratay, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa dhibtay. Amaa Ilaahay dhibidiisa dee wax kastoo macaasi iyo kufri aad la timaado dhib Ilahay subxana wataala weeye. Nabigu xadiis wuxuu ku leeyahay, Ilaahay baa wuxuu yidhi: yu'diini ibnu aadama, ibni aadam way dhibayaa, ibni aadamku way dhibay ama way dhibayaa. See kuu dhibaya Ilaahay? Ilahay baa oranaya subxana wa tacaala: yasubu dahra wa ana dahru. Yacni dahrigii sanadkii buu wax ka sheegayaa, waqtigii anigana weeye waqtigu si alla u tahay. Uqallibu laylahu wa nahaarahu, aniga weeye ka gadgadinaya yani habeenka iyo maalinta. Qofka waxaa ku imaanaya anaa wada. Qof baa wuxuu leeyahay niyo waqtigaa haya balaayaa ku dhacday, waqtigii si igu noqday. La mid weeyaan, waa adoo Ilahay wax ka sheegaya, sababta Ilahay baa waxaan keenay, Ilahay subxaana wa tacaala. Marka dadkii jaahiliyada la oran jiray buu wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir: wamacna hada ana aljaahiliyata kaanuu yaquuluuna yaa khaybata dahri facala bina wakada wakada. Yani sanadkaa waxaa nagu sameeyey, waqtigaasaa noo galay, waqtigaa ay ciilay baa nagu dhahnaa sooma hebel nin kale wala waqtigaa ciilay, ninkaas nin caadi ma ahaan jirin. De Ilaahay subxana wa taala dhibaysa, Ilaahay baa waqtiga gadgadiya, qadarta Ilahay baa keena subxaana wa tacaala. إن الذين كوي يؤذون الله la dhibaaye ورسوله rasuulkiisa لعنهم الله الله nacladaya subxaanahu wa tacaala في الدنيا adduunka iyo والآخرة aakhiraba. Lacanadana waxa weeye naxariista Allah subxaanahu wa tacaala lagaa fogeeyo weeyaan. Intaa keliya lagu dayn maayo, Ilaahay baa naclada keliya maahane, wa acadda lahum, Allah wuxuu u diyaariyey cadaaban, cadaab buu u diyaariyey, muhiinan, ihaanaynaysa qofkaa dulinaysa baa Ilaahay subxaanahu wa tacala u diyaariyey. Waaladiina kuwa yu'duuna, aayadda hore waxay tilmaantay dhibka loo geysanaya Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo dadka iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aayaddana dadka mu'miniinta ah, yaa ayuha waladiina yu'duuna, waladiina kuwa yu'duuna dhibaayey almu'miniina, ragga mu'miniinta ah iyo walmu'minaati, gabdhaha mu'minaadka ah dhibaayey, bigayri maktasabuu, waxayan weliba kasban ku dhibaayey. Qofkaani waxaanu kasban baa ku dhibtay oo la timi ku dhibtay, yani faqad ixtamaluu, qofkaasi ama dadkaasi waxay xambaarsadeen buhtaana, been abuurasho iyo waithman, dembi, mubiina, caddaan badan. Aayaddaas wuxuu ka soo qaatay Ibn Kathiir raximah allahu tacala. Waxa uu leeyahay, bal u fiirsada, innagu waxaynu idhahnaa shiicada tol baynu nahay oo qaraabaynu nahay oo waxbaynu isla nahay. Wuu fogeynaya, wuxuu leeyahay waa gaalo Ilaahay weeyaan. Maxaa yeelay nebigii bay dhibeen oo maalin walba waxay yidhahdaan nebiga Caayisha saas yani sinaystay yidhaahdaan, saxaabadii bay caayaan, afla gaadhay ilaa dhowr saxaaba ka mida mooyaane. Ibn Kathiir wuxuu leeyahay buhti ka weyn ma jiro buu leeyahay saxaabada wax laga sheego. Wa min akthari man yadkhulu fi hada alwaciidi, dembiga waciidka la soo sheegay oo ah dembi yani cadaab inay gelayaan oo buhtaan la yimaadeen oo dembi gelayaan, waxa u weyn oo hoos galaya waxa weeye Alkafaratu billahi, kuwa alla diiday iyo wa rasuulih. Uma araafidatu bilayh, bal fiirsada, uma araafidatu, nimanka shiicada raafidada loo yaqaano, gaalnimadii baa la gaarsiiyey. Maxaa yeelay dee nebigii bay dhibaayeen, saxaabadiisii bay, Cumar oo aad og tihiin iyo Abubakar oo nebiga uu jeclaa bay daaquud u baxsheen. Daaquud bay yidhahdeen, waa gaalooma, gaala yidhahdaan. Hadda kahor baan tilmaamay masaajidka Madiina oo masaajidka nebiga albaabadiisa waa aragteen, magacyo kale leeyihin. Masaajidka albaabkii Cumar, albaabkii Cuthmaan, albaabka Cumar Khidaabi markay marayaan baa ma soo galaan, kama soo galaan, bal xaggaas ka wareegaan, nacayb u qabaan, xaggaas ka wareegaan. Marka wuxuu leeyahay waciidkan Ilaahay leeyahay waacadda lahum cadaaban muhiiman iyo dambi weyn ba la yimaadeen. Waxa u weynoo soo galaya waxa weeye kuwa Ilaahay diiday rasuulkiisa. Uma raafidatu, nimanka shiicada loo yaqaano, aladiina kuwaasoo yatanaqisuuna asaxaabata, saxaabada yani usqaaminaya oo meel kaga dhacaya, wayaciibuunahum bimaa qad bara'ahum allahu minhu, oo ku ceebeynaya Allah wuxuu bari ka yeelay. Waxaa la isku waafaqsan yahay Caaisha radi Allahu tacala canha cidda wax ka sheegtayna gaalo tahay, taa waa la isku waafaqsan yahay. Caaisha ciddii wax ka sheegta in sababtoo ah waxa weye waxay leeyahay aayado qur'aana baa bari yeelay. Xadiisul ifki ama aayaadka loo yaqaan aayaadka ifki ka hadlaayay suuratu Nuur baa bari, Ilahay baa bari yeelay subxaanahu wa tacaala. Marka qofkii dura qofka isagaahi waa gaal cad halka taagan weeye. Marka wuxuu leeyahay raafidada oo aladiina yantaqisuuna asaxaabata, kuwaasoo saxaabada isqaaminaya oo liidaya, wayaciibuunahum, kuna ceebaynaya, bima qad bara'ahum allahu minhu, Allah subxaanahu wa tacaala waxuu ka bari yeelay, wayasifuunahum, waxay ku sifaynayaan binaqiidi ma akhbara allahu canhum, Allah wuxuu ka sheegay saxaabada waxaan ahayn. Faina Allaha caza wajal, Allah wuxuu ka sheegay saxaabada maxay tahay marka? Faina Allaha caza wajalla qad akhbara, Allah wuxuu sheegay annahu qad radiya, inuu ka raali noqday, can almuhaajiriina waalansaari, can almuhaajiriina waalansaar, inuu ansaartii iyo muhaajiriintii Allah raalli ka noqday ba Allah Qur'aan ka sheegay. Shiicaduna waa arta, waa caayisa. Hadda nimankan Iiraan jooga aynu faanfaano dhahan Yuhuud bay la daraan, bal warayso, waxaad ku tiraa Caaisha ka war, Abubakar ka war, kulli waxa way waa caayayaan, waa ceebanayaan, marka kuma sokeeyaan. Walidaalika Ibn Kathiir soo qaata aayaddaas soo hoos keenay kuwa Ilaahay iyo rasuulkiisa dhibaya inay ka mid yihiin kuwaas madaxyada waaweyn oo koofiyada haystaa. Marka wuxuu leeyahay waa madaxahum wahaa Ilaahay wuu ammaanay saxaabadaas. Aljahalatu alaqbiyaau yasubuunahum wayantaqisuunahum wayadkuruuna canhum ma lam yakun walaa facaluuhu abadan, fahum fi lxaqiiqati ilaa wuxuu sii waday yani intaasoo uu kaga hadlayo. Qofkii marka rabay dib hagu noqdo Ibnu Kathiir raximah Allahu tacaala markuu ka hadlayo nimanka loo yaqaano munaafiqiinta, loo yaqaano shiicada loo yaqaano. Waladiina kuwa yu'duuna dhibaya almu'miniina mu'miniinta ragga ay walmu'minaati kuwa gabdhaha bigayri maktasabuu waxayan kasban ku dhibaayey, faqad ixtamaluu waxay xambaarsadeen oo qaateen kuwaasi buhtaanan been abuurasho wa ithman iyo ithmi mubiina cad. Qofka inaad waxaanu samayn aad ku sheegto waa buhtaan weyn weeye. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey waxa loo yaqaano qiibadu dadka weydiiyey, yani atadruuna ma alghiiba, qiibada ma taqaanin? Marka waxay yidhahdeen rasuulka Ilahay oo Ilahay baa yaqaanay rasuulkiisa, leanna waxay moodayeen nabigu markuu joogay in wax isbedeleen oo soo degeen, laakiin xanta way yaqaaneen. Nabiga calayhi salatu wuxuu yidhi dikruka akhaaka bimaa yakrahu, inaad sheegto wey walaalkaa waxa uu dhibsanayo. Ka warran bay yidhahaan waxa uu dhibsana waxa aan sheegayna hadduu yahay, in kaana fiihi maa taquulu, waxa uu yahay haddaad ku sheegto uu dhibsanayo, faqad iqtabtahu, waa dhib yani waa xamatay. Waxa uu yahay baa ka sheegtay, laakiin waa dhibsanaya. Hebel waa dheer yahay, wuu dhibsanaya, waa xamatay. Wain lam yakun fiihi, hadduusan ahayn, maa taquulu, waxaad sheegaysa hadduusan ahaynna, faqad bahadtahu, waa ku been abuuratay, waa ku been abuuratay. Marka waa dembi weyn wey inaad ku sheegto qofkii maaragtay wuxuusan ahayn. Faqad ixtamaluu, kuwaas waxay xambaarsadeen buhtaanan been abuurashay wa ithman dembi mubiina aad iyo aad u cad. Yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika. Aayaddan xooga hadal bay u baahan tahay, waxaan raacsinayna insha Allahu tacaala casharka dambe. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam. Jazakum Allah khayr. Salaam Allah calaykum.